Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xubnihii Soomaaliya ee ku metelayay baarlamaanka Bariga Afrika ayaa la sheegay in dib loo soo celiyey kadib maxkamad ku taala dalka Tanzania oo sheegtay in dib loo celiyo xildhibaanadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhawaaqan magaalada Muqdisho ayaa hambaliyay waxay u direen macalimiinta Soomaaliyeed, maadaama 21-ka Nofembar sanad walba loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xubnihii Soomaaliya loo doortay inay ku matalaan Bariga Afrika ayaa dib loo soo celiyey kadib markii maxkamad ku taala dalka Tanzania ay arrintaasi go'aamisay. Waxaanu ka wareysanay siyaasiga Cabdisataar Xasan Cali.
Somali Cablena wuu ku dhowahay. Kiiskan jimcihii hore lasoo dhaafay ayaa gal dacwadeedkiis la gudbiyey. Marka waxaa loo ballamay 21-da bisha oo jimcaha oo isla maanta ah. Saaka 3 saac iyo bar ayaa kiiska la furay. Marka 5 saac iyo 40 daqiiqa markay ahaydna xukunkiyaa dhacay. Waxa la dhaho Article 50 ayaa Soomaaliya qabtay, qodob la yidhaahdo qodob
Waay.
wadamada Bariga Africa. Marka Sidaasaa lagu soo celiyey maxkamad.
Muxuu ahaa qodobkaas?
Qodobkaas wuxuu ahaa, qodobkaas wuxuu ka hadlayay habka doorashooyinka iyo sidii loo mari lahaa iyo qorshaha doorashada. Marka habraacii Soomaaliya ay martay iyo sida lagu soo doorto baarlamaanka wadamada Bariga Africa wax isyeelan waaye ayay noqdeen. Marka Soomaaliyana waa lagu soo celiyey sagaalkii xubnood. Marka rag tartanka loo diiday iyo qaar ayagoon hoolka joogin odod feeg ah la siiyey, oo nin Cali Cabdinuur la yidhaahdo oo hoolka joogay oo kursigii Abukur Mardaadi ninkii waa kula tartamay la yiri waaye, waxaana la siiyey 60 iyo hoogaa cod, hoolkana mana joogin. Lacagtii fiiga ama khidmadii $10,000na bangiga dhexe ku shubay, warqadii shahaadada wuu qaatay, warqadii CID dana wuu qaatay. Marka muwaadin Soomaaliyeed in gudaha lagu soo dulmiyo oo dibadda uu cadaalad ka soo raadsado, waxaan rajaynaa in loogu fiirsan doono wax hadda kadib ka dhacaya waddanka.
Waay, marka yaa dacwadda ka gudbiyey xildhibaanadani musuq maasuq lagu eedeeyey in lagu soo xulay?
Horta dacwadii saddex qof aa gudbisay: safiirkii hore oo Soomaaliya u fadhiya waddanka China, Ambassador Awil, iyo nin la yidhaha Cabdiraxmaan Saalixi oo tartanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka hor istaagay, iyo nin la yidhaha Cali Cabdinuur oo ninkii Abukur Mardaadi waa la tartamay la yidhi, hoolkan aan joogin, oo 60 iyo hoogaa cod la siiyey. Marka guddoonka baarlamaanka ayaa kursigaas beesha Garra ka soo jeeda musuq maasuqay. Kursiga Cabdiraxmaan Saalixi oo ka soo jeeda Aweesguul, dad walaala la yidhaahdana, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga musuq maasuqo, meesha laga hor istaagay. Marka nin jeclaysi iyo eex waa waxaan isku haynay oo gudaha Soomaaliya iyo siyaasaddii aan ku dhaqaynay. Marka intaas dibadda lalama imaan karo, ha lagu waansa qaataan dhihi lahaa wax maanta dhacay.
Waay, xildhibaanadan dadku intooda badan waxay isku raaceen inay ahaayeen kuwa la xulay, islamarkaana dhanka aqoonta marka laga fiiriyana ay yihiin xildhibaanadii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ku matali lahaa bulshada Bariga Africa. Soo lama oran kara dhankaasi marka loo eego dalka dan ayay u ahaayeen in halkaasi ay ku matalaan xildhibaanadani?
Xildhibaanada niman siyaasiyiin ay ahaayeen oo kuraasi soo qaatay, habkay ku soo qaateen ayaa maxkamaddu diiday. Ma aha kuma lihi muwaadiniin oo aan istaahilin kuraastaas waaye, kuma lihi, way istaahilaan, aqoon way leeyihiin, laiskuma heesta. Inay Soomaaliya matalaanna waa xaqna way u leeyihiin, wayna ahayd inay matalaan, laakiin doorashadoodii ayaa loogu dheelay, waxaana ku dheelay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka 4.5 iyo nin jeclaysi iyo musuq maasuq wixii aan isku haynay ayaan waddamada Bariga Africa la imaanay. Maantana maxkamadda Bariga Africa kuraastii sagaalka xildhibaan ay Soomaaliya soo dirsatay xukunay ku riday, wayna celisay.
Waay, maxaa u furan dowladda federaalka fursadda labaad iminka waad ku talin lahayd?
Dowladda federaalka horta, Ismaaciilo, waktiga haaya waxaa waaye mudaxileedkiyaa ka dhammaan raba. Baarlamaanka Soomaaliya wax ka yar 3 bilood ayaa u dhiman, madaxweynaha 4 bilood iyo hoogaa maalmaha u dhiman. Marka Soomaali waxay tiraahdaa tiis daryeele aatu kale ku dara. Marka mudaxileedkii waaba gabaabsi, doorashadii weyneed oo dowlad dhiska Soomaaliya ee qusaysay ayaaba imaatay. Marka baarlamaan East Africa aan u dirsanayna iyo waxaas wax ka weyn ama noo soo socdaan muddooyinka soo socda.
Laakiin middan waa daruuri soo maahan, oo dalkii heshiisyada ayay qayb ka tahay soo maahan, oo wax arrin taagan iyadana maxaad ku talin lahayd?
Hadda fiiri, musuq maasuq wax lagu soo saleeyey inay daruuri aysan ahayn oo muhiim aysan u ahayn madaxda dowladda waa iska muuqataa. Marka haddii daruuri ay u ahaan lahayd, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo eexda iyo ninjeclaysiga ee iska dhaafi lahaayeen hoggaanka dowladda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabsataar, diblomaasi Cabsataar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka iyo midda caalamka ayuu ahaa, oo qadka teleefonka telefishinka Somali Cable ugu warramayey xukunka ku dhacay sagaal xubnood oo Soomaaliya ku matali lahaa xildhibaanada Bariga Africa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta hambalyo waxa ay u direen macalimiinta Soomaaliyeed, maadaama 21-ka Nofembar loo asteeyey sanad walba in la xuso maalinta macalinka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa ku eegayo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Inaa wax iska daa gurihiis fadhiisa oo watay best teacher soo sii. Weli waa u mahadcelinaa magaciis Titi Allah, ninkaas dheedheel magal carabiyo idiya.
Macalinka maamuus dalkeenna.
Qur'aana qaado waayey, afkay galweysay. Macalinka waa hanaaq badnaa. Marka meeshuu rabo iska qaniinay, intuu kor u qaaday beriduu iga qaniinay. Maalintaas ay u adkeyd.
Macalinkii mar hore ay ugu dambeysado aawaco, saas waa marka saaxib.
Maanta waa 21-ka Nofembar, waa maalinta macalinka Soomaaliyeed, waana maalin gaar u ahay macalimiinta Soomaaliyeed, laguna asteeyey iyadoo door muhiim ah iyo waxbaridiba uu ka qaatay macalinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan la qaadnay mikrofonka Somali Cable, annagoo wax ka weydiinay maanta waxay uga dhigan tahay inay saaka ay waceen macalinkooda una hambaliyeeyeen.
Wax iska daa gurihiis fadhiisa oo watay best teacher soo sii. Weli waa u mahadcelinaa magaciis Titi Allah, ninkaas dheedheel magal carabiyo idiya. Foo masterkay waaye, laakiin sideedaadka intaa ay gacan kullo waaya, ilaa khayraasi.
Macalinka ugu adkaa ku ahaa?
Titi Allah.
Isla siga?
Aa, isla siile waay. Intaa u mahadcelinaa, inoo gaaraan la rajeynaa insha Allah.
Ma jeceshaha markii inaad halkan ka salaanto macalimiintaada?
Aa, kulli waa jeclahay. Aan macalinkii waadkaa awidi soo mara asile waay.
Waan macalin furfuran, waa macalin keliya kaa qosli kara, kaa xanaaji kara, maamulaha kuu gey kara, qoraxda ku istaaji kara, waa ninkaas.
Wanaagsan waaye barkey waxaa waaye dadka Soomaalida waxaa waaye waxay hadda maanta wasiirka waxbarashada kuwa wuxuu ka soo bilaabay macallimiina wax soo bareen. Wasiirka waxbarashada waxaa waaye maasha Allah macallimiina wax soo bareen. Marka alxamdulilah shukur bilcaalamiin, waxaa leeyahay macallimiinta waxaa waaye adoo wicin ayaa waxaas arkaysiin usbuuc waa 7 maalin ay ka kooban tahay, 7 maalin ay ka kooban tahay. Marka waxaa waaye alxamdulilah shukur bilcaalamiin, intaasaa baa kugu filan inaa wax aragtid aad fikradaada aad gudbisid. Haddii aad inaa wacdid aad lambarkiisa aad save garaysta u baahan tahayna waa wici kartaa. Dad badan oo macallimiinta saaxiibo noqdeen oo 24 hours oo wacaa waa jiraan.
Kumuu ahaa macallinkii kugu adkaa ee wax kusoo baray adi ahaantaada?
Wallaahi ani nafsadeeda haddaa iska hadlo, wax macallin ugu adkaa ma jirto. Sababta macallimiinta oo dhan 12 maada liya, 12-ka maado waxbarashada oo asaaska la dhigo wax ugu adag maba jiraan.
Macallimiin ma jiraan oo noloshaada inaad horumarto kaalin weyn ka qaato?
Wallaahi kulligood wax wanaagsan wax xun maba ku jiraanba. Macallimiinta kulligood waxa waaye fiican yihiin tarbiyadooda, maasha Allah.
Waaye maanta oo kale dadkii oo adduunku waxqabadka u lahaa aa magacooda lahaaya maanta waa dad maalin oo maalmaha kale ka duwan. Ani teedii kale maanta waxaa halkan ka salaama macallinkii oo qur'aankii soo baray oo yaraantii ilaa qur'aanka saddex jeer oo kalaa dhameeyey, saddex jeerba laba dugsi, laba saddex dugsi oo kalaa soo dhigtay, saddexdoodaba macallimiinta waa ugu mahad celinaa, halkan aan ka salaama.
Saaki ma wacda macallinkaaga ama waa hambaliyeysa maanta?
Wallaahi ma waceen, ani dugsiga waa hore ay ugu dambeysay, laakiinse halkan aan ugu hambalyeynaya, salaanta inaa gaartaa u rajaynaa macallinkii maadaama oo qur'aankii soo baray. Hadda macallinkii ugu weynaa waa dhintay, laakiin wiilkiisaa joogay. Asiga macallinkeyna Ilaah u naxariiso, kii kale oo wiilkiis ahaa asagana waxay soo bareen.
Horta saaka u tagay, horta fadhiis waxa uu geeyey bas teacher uu geeyey. Aad iyo aad faraxsanahay maanta maadaama maanta macallimiinta ay tahay.
Ma jiraa macallinka ugu adkaa intuu wax kusoo barayay, macallinkoon ahaa?
Macalinkaas horta macalin Nuux, macalin Nuux, macalin la waaye, wuxuu degan yahay Madiina degan yahay. Macalinkaas horta abaalku sameeyey horta waa mahad celinaa macalinkaas.
Maadada ku dhigay?
Macalin quraan waay ninkaas.
Macallin kugu adkaa?
Saddex mar oo quraan aa u dhameeyey, inta mahad celinaa.
Macallimiinta Soomaaliyeed horta kaamiradan salaamaa, waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo, waayo dadka wax maanta na soo baray ayaga waaye. Macallimiin la'aantoodna waxna ma soco lahayn. Marka waa saasaan leeyahay. Si macallinkeyga khaaska aan salaamaa oo 114-tii soo baray, Macallin Cabdi Yuusuf Cabdulaahi, saas waaye.
Maanta waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waa maalin gaar u ahi macalinka Soomaaliyeed kaas oo tiir muhiim u ahi bulshada Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable.
Musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, halkaan oo ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan, islamarkaana ay qayb ka yihiin mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa saf ugu jiray gudaha garoonka, iyada oo halkan ay ku soo dhoweeyeen islamarkaana ay marxabeeyeen wafdiga uu hogaaminayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Mas-uuliyiinta ayaa halkan iga dambeysa warbaahinta kula hadlaya hadda, iyaga oo faahfaahin ka bixinaya ujeeddada safarka, iyadoo sidoo kale dadweynuhuna ay hadleen islamarkaana si dira u soo dhoweeyeen wafdiga musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo lagu wado maalmaha soo aadan inuu bulshada qaybaheeda kala duwan kulamo kula yeesho gudaha magaalada Gaalkacyo. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Gaalkacyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.